Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa caddaymo la xiriira ninka halkan idinkaga muuqda ee Cabdi Iftin la yidhaahdo. Ninkan ma gaal baa mase waa Muslim? Qadiyaddiisa maanta aynu soo xiri doonaa. Waxaan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aan isku dayayey bal inaan fursad siiyo inuu ka jawaabo arrimihii aanu ku soo eedeeyey iyo caddaymihii aan soo helnay kadib markii aan baaritaan shakhsi ah aan ku sameeyey. Wuxuu ka dhammaan waayey inuu eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cid aan la aqoonin, inuu yidhaahdo Oromo iyo waxaan loo joogin iyo siyaasadayn, inuu arrintii la aada ayuu keenay. Qofka muslimka ah markii diintiisa la tuhumo, waxa ugu horreeya oo laga doonayo ama uu sameeyaba waa inuu intuu ummadda soo hor istaago uu ashahato oo uu qiro in Ilaahay ma ogiye uusan Ilaahay kale uusan jirinin, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray. Waa meesha ugu dambaysa oo qofka islaamkaa markaa uu u laabto markii la tuhumo, waddada loogu talagalay inuu maro waddada wey. Maadaama halkaa uusan marinin, waxyaalihii tuhun geliyey caddaymaha ah bal qayb ka mid ah ayaan maanta halkan kusoo gudbin doonaa. Laakiin qaybaan is leeyahay qofka xataa indhaha aan lahayn xataa wuu dareemi karayaa aan is leeyahay. Muuqaalkan halkaan idinkaga muuqda arkaysaan waa waraysi ninkaanu uu koox dumar ah ay markaa ay la yeesheen 3 sano markaasi ka hor. Waxyaale aad u tiro badan ayuu ninkaani ka warramayaa oo idinka yaabin doona muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa. Cidda doonaysa muuqaalkan oo dhammaystiran, ciwaankan hoosuu leeyahay dee Googleka ku qora, kabacdii soo dhammaysta. Maa wax mala awaala, waxbaa la soo jarjaray bay Soomaalidu ka sheekaysaa. Inta xagga tagtaan soo daawataan imaada haddaad doonaysaan. Laakiin waa muuqaal ilaa iyo saacaddii wax la jira soconaya oo 3 sano ka hor markaa la soo geliyey weeye barta YouTube-ka. Daqiiqadda 15aad ee muuqaalkan wuxuu ninkaanu kaga warramayaa maarkaa oo uu hadlayo oo ay Ramadaan tahay, Ramadaankuna ilaa iyo 3 maalmood uu marayo, inuusan markaasi uusan soomanayn oo uu markaasi khiyaamayo Ramadaanka ama uu cheat garaynayo, isagoo le markaas dee ma soomi karo 18 saacadood, muujinayana inuusan agtiisa aysan uusan wax muhiima uusan markaa uusan Ramadaanku uusan ka lahayn. Naaguna ay aad ugu raaxaysanayna hadalka noocaaya.
You know, when you said Ramadan that you cheated, we do. I know Ramadan is starting in 3 days now, and I'm not really looking forward to fasting 18 hours in here in Eastern America. So I'll probably be cheating. I know my mom hopefully will not hear this.
Daqiiqadda 31aad wuxuu leeyahay in Soomaaliya meelna kiniisad laga sameeyaa, meelna masaajid laga sameeyaa, oo haddii missionariesku ay doonayaan dadka inay gaalaysiiyaan ay dhex geli karayaan. Cidda diidan waa in yaroo sumaysan buu yidhi. Waana Al-Shabaab, laakiin dadka intooda ugu badan arrintaas ma diidanaan.
I mean, in the 80s and 70s, when there was peace, there was a diversity of religion in Somalia itself. And Rachel, you probably know this. There's a missionary in Hargeisa and all the backlash that's going on on social media. So I think, anyways, what I was trying to say is predominantly people are peaceful and really want to live side by side with whoever they choose. But then there is the toxic, very small minority that are the loudest and most powerful. And one good example is just Al-Shabaab in Somalia.
Ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegayaa sidaa Soomaalida loo gaalaysiin karo oo hay-adaha missionarieska ah ay u gaalaysiin karaanna sharaxaad buu ka bixinayaa oo in markaa dadka la gaalaysiiyo. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu raaxaystaa waxyaalaha gudaha kiniisadda ka socda, aad bay naftaydu raalli uga noqotaa in ugu enjoy garayaa buu leeyahay. Dhowr waxyaalood buu sheegayaa. 39aad ilaa iyo 50 ilbiriqsi wuxuu leeyahay aniga shakhsiyan gaariga waan gashtaa buu leeyahay calaamadda kirishtaanka ah, kamana tago, si shakhsiyan u isticmaala, personal baan u isticmaala, laakiin social media meelaha ma geeyo, waan qariya, anaa isticmaala calaamadda ay nimankaan isticmaalaan oo istilaabta.
I don't care what God you believe in. I take Jesus dearly in my heart. And that's just personally. I'm not going to take this to social media, but I don't also feel exactly as connected as a Christian would be.
Marka muujinaysaa marka.
In uu gaaladana qaabka uu kula dhaqmo, Soomaalida uu qaab kale uu kula dhaqmo, uu social mediada ka qarinayo ayay muujinaysaa. Waa sababtaan u lehay laba weji oo kala duwan ayuu ninkaani qaarna ummadda Soomaalida u isticmaalaya, gaaladana wuu isticmaalaya. War waxa keenaya inaan diintiisa markaa aan tuhunno. Daqiiqadda 41aad wuxuu leeyahy: waxaan doonayaa inaan idin tuso sidaan open minded u ahay ama sidaan u furfuran ahay, qof aragti leh oo mataqaanaa aragtidiisu ay tahay mid asna wax ogol, maxaa la yidhahdaa, oo open ah, saan idiin tuso. Xilaan isweydiiye waxaa ka mida buu yidhi, waa ilaahiyadu kulligood waa mani ilaahis, waa ilaahiyadu ay wada rag u yihiin, waa nebiyaashu ay kulligood rag u yihiin. Annagoo og buu leeyahay in dumarku een dhaleen, waa ilaah walba marka uu nin u yahay, nebi walbana uu nin u yahay. Arrintaas waxay ka hor imaanaysa marka waa arrin tawxiidka ka hor imaanaysa. Arkaysaa, qofkuna haddii tawxiidkiisu uu qalqal galo, dee Ilaahay waa hal, ilaah kalena ma jiro. Haddii aad aaminsantahay markii ilaahyo kala duwanay jiraan, Ilahay uusan hal ahayn, dee qofkaasu muslim maaha. Haddii aadan aaminsanayn mataqaanaa Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, nebi, dee diinta waad ka baxaysaa. Ninkaan marka Ilaahay iyo nebigiisa midna ma aaminsana, waayo wuxuu isweydiinayaa inuu ayagiibuba haystaaba oo u haystaa, maxaa la yidhahdaa, eedeen u haystaa, waayo rag u yihiin buu leeyahaba. Maxaad mooddaa marka jiritaankooda? Waxaan jeclaan lahaa culummadu in arrintaasu ay turxaan bixiyaan oo more deeper ay qodaan baan ka jeclaan lahaa.
But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. So that's my just little Somali little radical stuff. I guess. I know most of my friends don't agree with me on this, but
It's true. Annie, this is a convention of radical people here.
I love it.
We've all gotten in trouble for something, right? Religious, I think we have all.
I think we're killing each other mostly on religion because there's a lot of false narratives that's
Mar kale ayuu ku celinayaa isla same scenariogaasi oo ah sababta ilaahyadu ay rag marba u yihiin, at the same times nebiyaashu ay mar walba ay ayaguna rag u yihiin. Dumarka gaalada ah ee feministiga la yidhahdo ayaa qaacidada aad u bumbuuniyay, waana qaacida la yaqaano Christianity aw. Arkaysaa ninkaan arkaysaan markaa horta waa ninkaa weeye, waa ninka maanta doonaya ummadda inuu inta shaati usoo gashto dhalinyarada aan waxba qorinin. Waa kuwii aan weydiiyey waraaqda caddayd ee aan maa hore soo saarayay, waraaqdan maxay u egtahay? Aan idhi $200 baan bixinaya. Kuwii aan idhi qaar badanoo kuwaa ka mid ah ayuu inta qol ku xirtay ayuu leeyahay madaxweynaan idin ah, ummad baan mideeyey buu aaminsan yahay. Arkaysaa, waana laga daba buraanburaya. Anigu kuway caayaya waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu xataa idima baloogayo. Wax alla waxaad tidhahdaan free baad u tihiin, laakiin aniguna waxaan free u ahaa inaan diinta iyo dalka difaaco. Waxaan free u ahaa inaan wax baaro. Anigu dadka commentiyada akhriya maaha. Wax alla waxaad soo qortaan qaar badanoo ka mid anigu ma arko oo wallaahi, laakiin shaqada aan wado waan wadi doonaa, diinta iyo dalkana waan difaaci doonaa intii aan ka karo. Xataa haddii aan u dhimanayo, wallahi waan wadaya, Ilahay baa igu iska daa in qoraal wax inta liigu sheego aan cararee. Xataa haddaan u dhimanayo waan wadayaa inaan difaaca diinta Islaamka. Intaasaan kusoo koobayaa, dee dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.